Puntland oo la yidhaha la codeeyo oo caasimaddii Garowe la geeyo, taa ka warran.
Maya, adiga caasimadda haddii Garowe la geyn, Garowe waa meel Soomaaliyeed, magaalada Soomaaliyeed waxba uma bedelnaa caasimadda meeshay tahay. Laakiin waxaa muhiim ah, ma qaadi kartaa oo marka hore ma buuxo kartaa markii inay isku afgartaa dadku? Kama gaari kaliya Hawiye go'aan caasimadda kama gaari karo. Waxay u dhexaysaa beelaha Dir, waxay u dhexaysaa ninka la yidhahdo inay Raxanweyn soo weydiiyaan, eragaas laga hela Raxanweyn la ogolaado. Caasimadda Hawiye iyo Daarood kaliya go'aan ka gaari mayaan. Caasimaddu waa caasimad Soomaaliyeed.
Dirtu way Dirtu way joogtaa, Digil iyo Miriflena way joogtaa, Daaroodna wuu joogaa, Hawiyana wuu joogaa.
Qabiilo badan bo.
Haddii Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Daarood ay ku heshiiyaan caasimaddii Garowe laga dhigo oo heshiiskaasi uu dhaco, ma aqbalaysaa?
Niyo Hawiye mar walba xal ma diido, xalka waaba ninka u diyaaraaba. Niyo niman meeshaan haddaa waxaan dhegeysanayo ku haya, ma taqaannaa, dowladdii iyo madaxweynihii iyo wixii dhammaa iyagaa isku maamulaya oo waxba naloo joojimayo. Shalay Farmaajo ahay, Farmaajo maxay ku diideen? Ma noo weydiin kartaa? Maanta oo dhan waa dhegeysanaa ninka odaga ah. Farmaajo ahay, nin Daarooda ahay, Hawiye ma ahayn, maxay ku diideen oo ula shaqayn waayeen?
Marka adigu waxaad leedahay Hawiyadiid maaha ee nimanku waa dowladiid.
Waa absolutely. Waxaan u arkaa nimanka dastuur bay ku doodayeen. Dastuurka hadda laftooda haddaa u raacaba, dastuurku wuxuu qorayaa dalka amnigiisa dowladda ayaa ka mas'uula. Ma ogol yihiin cid?
Taasi waa qaybta Hawiye xiisaynayo. Qaybtan kale ah waxbaa laga bedelay iyadoo laga shirin, siduu nin keligii wuxu bedelan karaa? Ila iyaguna taasay ku doodayaan. Adiguna waxaad ku doodaysaa dastuurkii hore lagu heshiiye, heshiiskay galeen. Iyaguna waxay ka xanaaqsan yihiin wax ka bedelkii, wax ka bedelka nin taageersan baa.
Maya. Maya. Maya, waa saxantaa. Maya, kii horeba hadduu sax yahaba, kii hore ay soo qorteen hadduusa ogolayn, ka anigu qorana ma ogolaanaya?
Kaa hore waa lagu heshiiyey. Marka ninkii
Kii lagu heshiiye uu diidabe. Waxay ku qoran tahay kii uu lagu heshiiyo Garowe lagu soo qoray. Dalka amnigiisa waxaa ka mas'uula dowladda federaalka. Saddexda qodob bay u leedahay ka mid tahay migrationka, amniga iyo ciidamada, iyo waxay u leedahay ninka la yidhaha iyo socdaalka, intaas iyo arrimaha dibadda. Intii uu diidan yahay ka war, intii hadduusa ogolayn maxuu sheega oo asagu uu soo qoray?
Xasanna inuu dastuurka bedelo waxaan lagu heshiin isagu ku qorto, taasina mana xaaraan ahayn?
Absolutely. Anu waxaan aaminsanahay horta dastuurku waa heshiis bulsho. Bulshadu waxayse heshiis ku ahayn arrinkaas hadda arrinkaas arrin soo dhammaanaya wey. Farmaajo 2 sano iskaga darsada, wuxuu rabo iska sameeyey, caasimadda maqaan buu u sameeyey. Arrinkaas waa xilka nin markuu tago iskala waasho, waa sax, waxyaalo badan buu qalqaldaya, waa sax. Laakiin ma ogashahay dowladnimadu inay u shaqayso sida uu ninkaan ma ogolyahay? Hadday waxaa dhegeysanayay waxaa lagu duulay ninka la yidhahdo Jubbaland, Galmudug waa la qabtay, dad baa lagu laayay. Farmaajo nin buu dhisay, qof Hawiyaha ka qaylaysa ma jirin. Sidoo kale Koonfur Galbeed waa qabtay, ninka la Hirshabelle waa qabtay, wuxuu rabo ka samaystay, nin buu dhisay, waa lagu raacay, sabcan wadaacan baa lagu yidhi. Koonfur Galbeed dad buu ku laayay, nin Daarooda u ahay, dad buu ku laayay, ninkuu markaa u wado dowladdu geeyey. Wax walba waxaa nooga muhiimsana marka at least inay dowladnimada dadka u diyaarahayeen horaha u socoto.
Waay
Liibaanow, Liibaan, garta Ilaahay leedahay. Intaan meesha ku jirto reer Muqdisho ah, Mudug, Galmudug kasoo jeedaan, waxaa u diyaarsannahay oo aan rabnaa nin kasta oo Puntland ka imaada, ra'iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, waa la shaqeynaynaa, taagannahay. Bal ayagii maantay hanala shaqeeyaan. Wax kastoo qalad kastoo loo geystay kursiga ka wada fadhiisanaynaa, waana raali gelinaynaa.
Okay,
Raali noqda. Xasan Sheekh waa qaldamay. War Xasan Sheekh waa qaldamay. Midnimada ha kala geynina.
Libaax, libaax, soo gal adigu.
Ha, inaad yar dastuurku ma waxa weeye, ma ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha lagu heshiiyey dastuurkii la qoray in la yidhahdo madaxweyne ku-xigeen baanu samaynaynaayo Jubbalandna lama tashanayno?
Kaa uu qiray inay qalatay dastuurkaa, uu qiray inay qalatay, laakiin wuxuu yidhi dastuurkii galay guud ee wax laysku dalayey, laysku waafaqay, kaasi muxuu shaqayn laayay? Dhankuu ka fadhiyaa, ma xagga federaalka mise xagga maamul goboleedada? Kii lagu heshiiyey kaa uu qiray inuu qalad yahay.
Liibaanow, annagu haddaanu reer Puntland iyo Jubbaland nahay, miiskaanu soo saarna waxaanu war ummadda waxa weeye halka garnaqsi baan rabnaa ee kaale miiska inaad muudka gal soo fadhiista. Doorasha iska qabsadeen iyadoo aan Soomaaliya ku waad ogtay Farmaajo Jubbaland iyo Puntland dastuurkay diidanayeen. Doorashuu yiri baarlamaanka geeyey. Jubbaland iyo mucaaradka waxa weeye Hawiye waa nala socdeen. Markii dambe wuu ka laabtay. Dastuurku ma wax madaxweyne intuu soo qaato baarlamaanka tago iska furto miya?
May.
Maxkamad ma wax intuu baarlamaanka intuu geeyo iyadoo aan Soomaali heshiis ku ahayn inuu baarlamaanka intuu geeyo?
Taa yara kaa dhex galo. Dastuurku waa heshiis bulsho, bulshadii federaalka wada dhisatunba wax ka bedeli kartaa. Inuu Xasan bartaa la maro baarlamaan iyo wax demdemleeyo qalad weeye, waayo ummaddii meesha lahayd waa in dastuurka marka wax ka bedel lagu sameynaya waa qodob weyn bulshada la gelaya.
Maadaama taandho lagu dhisay nidaamka federaalismka, ama waa in taandhadii lagu noqdo, ama waa in referendum laga qaado Puntland iyo Jubbaland bedelaadeeda. Qodobo technical issue baarlamaanku xaq u leeyahay baa jiro, dee cid waliba ay u fadhido. Laakiin waa masayri in madaxweyne la samaynayo oo aan madaxweynihii Puntland iyo shacbigoodii iyo ummaddoodii wax laga weydiin. Yacni dee taas waa waali. Ninkana wuu qorayo, waa sax ninka Hawiye, laakiin qodobkii meesha yaallay waxay ahayd intii la isku waafaqay maxay u shaqayn lahday? Daarood bay ka shaqayn lahday buu ku leeyahay isagu. Marka taa
Hawiye, Liibano, Hawiye ka shaqayn leedahay. Waxa weeye Hawiye, waxa weeye dastuurka annagu waa qornay. Waxa weeye waagii Forwale, waxa weeye baa dastuurka Soomaaliya la qoray, 4.5 baa lagu heshiiyey. Waxaanu ka laanay Hawiye, war miiska yimaada oo waxa weeye madaxweyne kasta markuu yimaado intuu dastuurkii iska furto buu leeyahay, isagoo Jubbalandna wax weydiin, Puntlandna wax weydiin, dastuur baan iska furanayaa. Waxa weeye aan wada hadallo, anagu leenahay war aan wada hadallo oo miiska aan imaano. Isagoo hadda Xasan Sheekh Maxamuud safiiradii adduunka oo dhan reerkiisaa wada haysta, kulli waxa weeye wasiiradii reerkiisu wada siiyey, kulli waxa weeye gurigiisa jufidiisa, waxa weeye gebigiisa, hadday taliyaan noqoto, hadday safiiradii adduunka oo dhan noqoto, haddana waxaasoo dhan waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud anagu kama soo horjeedno, haba qaato kursiga isagaa haysta, wasiira safiiradii adduunka oo dhan isagaa haysta, isagaa taliyihii booliska haysta, gaashaandhigga isagaa haysta. Reerkiisii Farmaajo markuu joogay madaxweyne ahaa, reerkiisu hal wasiir xitaa ku-xigeen mana hayn. Isaga hadda reerkiisa jufidiisa laba wasiir buu leeyahay, intaasoo agaasimayaal buu leeyahay, taliyaal buu leeyahay. Macnaha sharciga xitaa waxa weeye
Waayo halkaa ku jooji, point baad keentay. Hawiyo maxaa ka leedihin xilkan aad gooni keligiin u qaadateen ee ah in xilalkii Hawiye wada qaatay dibadda, majority idinku aad qaadateen?
Aniga hadlay.
Hawiyaan weydiinaya.
Aniga hadlay. Aniga hadlay.
Elias baan weydiinaya.
Power share inaa lagu kala qaato, Liibano, ma fahanti?
Ya.
Wasaaradahooda way heleen, wasaaradaheena waa helna, ma fahanti?
Safaaradiiba Safaaradiiba Hawiye u badan baa layidhi.
Power share in lagu Safaaradee?
Safaaradihii dibadda, diblomatiga.
Wallahi taas ilama ahan, ma fahanti? Qof walbaa jooga, qabiil kastaa jooga meesha.
Marka waxaad leedahay
Hadda idinkoo kaleeto oo Hargeysa maxaa joogtiin aan umaleynaya, I think indi.
Yara dhegeyso. Waxaad leedahay markaa reer waliba 4.5 kiisa wuu qaatay, waxaanay raadinayaan waa dheeraad, saasaad ku doodaysaa.
Waa taa wasaaradda arrimaha dibadda ay haystaan kuwa hadda qaylinayo.
Nin iskuul kula soo
Been miya?
Taliyaha booliska haystaan, wasiirka arrimaha gudaha ee dibadda.
Yeeri waxay haystaan Daarood Soomaaliya.
Anaa ku yeernay.
Niyo waxaan kaa rabaa nin kale, nimanka horta niman dhalinyara waa nimanka yarka u jooda.
Warniyo.
Niyo safiirada ay sheegayaan nimankaa sheegan waa sax, safiira meeshiis waa u badan tahay, laakiin yuu dhacay maamulkii Hawiye waxaasa dhacay. Hawiyuhu dhaca maahana, Daarood waxooda waa qaateen, bannaankay ku goosteen. Hadduu 10 yeesho, hadduu 8 yeesho, hadduu 9 yeesho, wixii ay Hawiye heli lahayeen uu qaata asagu. Laakiin wax Daarood ma qaadan, wax dirna ma qaadan, wax Raxaweyna ma qaadan. Waa in la ogaado.
Liibanow, haddadana ujeeda wararkan soo gaaraya waxay sheegayaan
Aniga hadda kula hadlay dhegeyso,
in Deni uu u duulay Talaabiib. Haddadan wararkaa helayno, ma ninkaasaan waddanka lagu aamini karaa? Isheeg, siduu noogu xukumi karaa hadda nin Talaabiib u duulay oo Abraham Accord saxiixi rabo?
Laakiin waa kuwa
Aarmay dacayad tahay.
War Alcadaala waa kusii salaam meesha dhalinyarada u sheekay, dhalinyar baan helay.
Wasiir baymay adigu. Waxaan weydiinayaa Suldaan Deni wuxuu duulay Tel Aviv ya.
Wallahi waa cajiib. Deni Tel Aviv buu u duulay. Maxaa Deni meeshu u duulay? Wax official maaha, see ku ogaan karaan iyagu? Waa sheekada raqiiska dacaayadda ahayd weeye, xub caro.
Marka waxaad leedahay Deni bay ayay doonayaan inay shaasheeyaan.
Waa propaganda wey. Su-aal baan ku hayaa, Liibanow, su-aal baan rabaa inaan ka jawaabo. War Yuusuf ow, ii kaada haddee inaad
Maxaa su-aashaas ma weydiinaysaa adiga, Liibano?
Yusuf oo Yersug wad wad.
Ii kaad, ii kaad. Liibanow, Imaaraadka hadda ku eedeeyeen waan maqlay. Kow, Imaaraadka xilligii Farmaajo waa laga saaray waddanka.
Sax.
Xasan bay lacagta ka bixiyeen doorashada, Xasan baa soo celiyey. Imaaraadka shalayna Xasan baa soo celiyey, doorashada ka bixiyeen.
Xasan ma joogo.
Imaaraadku soo kii Xasan doortay maaha. Shalay buu xalaal ahaa, maantana ma xaaraan baa? Madaxyaal, ma caqliyadiina caayaysaan mise tayada? See wax u wadaan?
Waa qodob.
Waa qodobkaa balka horta ka jawaaba. Imaaraadku kii Xasan soo celiyey oo doorashadiisa ka bixiyey maaha miya mise waa mid kale? Taa waa qodob. Hadday wax badan baan soo taxay, Wisil ma maqnaa, ma garan karo. Xasan intaasoo dood aan usoo bandhiganay uu cad yahay. Macadka Heritage, Wisilow, soo daawo. Dhammaan guddiga mahadka Heritage waxay caddeeyeen Puntland doodeedu inuu cad tahay. Professorkaagu Xasan wuu qiray, way duuban tahay, soo daawo. Labadii madaxweyne oo ka horreeyey, Shariif iyo Farmaajo, maray gartaan galeen Deni iyo Xasan, way yidhaahdeen Deni gartiisa wuu cadday, inuu dooduu rabaa, halala doodo. Xasan baa diiday baa la yidhi.
See marka ma ninkii gartiisu caddahay oo Soomaali u dhiibtay aqoon-yahan iyo siyaasiyiin oo laga qaadi waayey miyaa gar leh, mise kii wax qaadi waayo bahashii jeebka iskaga qaatay baa gar daran? Bahasha moogta waxaa la rabaa dad 800 oo qof oo Soomaaliyeed baa ina daawanaya. Liban waa nin saxafiya, raggan kulli dad baan wada tilmaanay, referensi baan samaynay. Puntland gar bay leedahay. Taas waa qodobkaga labaad. Soomaaliya ii kaadi, aduu nin siyaasi aa tahay, bal mid noo gal. Waa nimankan hadda dood bay meeshan ku hayeen, su-aalaha kusoo celcelisay kama ay jawaabin. Caasimadda miyaad rabtaan ma federalismka diinta federalismkiina ma rabaan, ma rabnay ku dheheen. Caasimaddina Xamar in laga bedelo ma rabnay ku dheheen. Xagee loo raacaa marka waa yahay meesha loo raaco?
Caasimadda Xamar In la wareejiyaa ku dhaha aniga. Liibaan doodeeda u maqlaa, hala wareejiyo si waddanku dhismo. Aniga fikrad kalaan wataa. Midda kale waxaan ku weydiinaa, beri haddaa madaxweyne noqotid, anigii aan diido kaarka NIRA, hawadeeda aan dhaho ima soo geli kartid, maxaa igu samaynaya?
Ma ahan taas in adeero hana wareerin ninkaa Feder bal maya noo qeex
Kaaga jawaab, kaaga jawaab.
Hal mid su-aashaasaa weydiiyey.
federaalism. Hal mar in adeero federalism.
Waxaa la isu doonayaa, eeg, intiina kale way joogaysaan. Waa Ismail iyo ninka reer Puntland, labadaasaa doodoodan wax ka fahmay. Wasiir lama dood xuma. Soomaaliyana adigu wax weeye dee ti waxaad wadaa dimuqraadiya wanaagsan oo muslaxa, waana tahaynu wadi doonno, gogol u dhigi doonno, baltaana aynu sugno. Laakiin tii waa maxay tahay kuwanaa ka hadlaya oo de waa waxaan
Su-aasha ma uga Su-aasha ma uga jawaabaa, Liibano? Wasilow, federalismkaan rabno annagu waa kaanu isla qaadanay oo dowladda dhexe ay lahayd qodobka 54aad. Annagu waa fulinay wixii nooga soo aaday. Waxaan samaynay hawada lacagta Soomaaliya oo saddex meelood loo qaato, Akawa, Nairobi. Liibaan wuu ogyahay, waa nin saxafiya. Somaliland qayb bay qaadan jirtay, Puntlandna qayb bay qaadan jirtay, qaybna koonfur baa la siin jiray. Annagoo dowladda Soomaaliya ku tixgelinayna hawada baan lacagtayadii automatical u saxiixnay. Xamar bay ku dhacdaa. Waa qodob. Qodobka labaad, baasaboorada dowladda federaalka kuma faragashanno, iyadaa migrationka maamusha. Puntland bay ku yaalaan migrationada dhan, dadku way galaan, lacagtuna Xamar bay ku dhacdaa. Agaasimahay rabtay dowladdu usoo magacowdaa, ma faragashan. Hawada Soomaaliya, ayraboorada dowladdaa xukunta aviationkeeda, iyadaana lacagta ka qaadatay hawada, waana taan wareejinay. Haddaanan
Kaarka niirane, kaarka NIRA aa diiday.
Iikaad, iikaad, iikaad inaadan, iikaad, iikaad inaadan.
Qof walba waqtigiisu leeyahay. Wasiil baana ku xigaa, intiina kalena isagu waan idin siinaya. Ku soco.
Ha, arrinta waxaa soo hartay khayraadka iyo arrinta ciidamada. Dowladda federaalka bay waxaa nimanta 16,000, 14,000 baan u malaya markii ugu dambeysay ciidamada Soomaaliya in la ogolaaday. Waan ka heshiinaa la yidhi. Qaybaha annagu waxaan soo jeedinay, qaybaha waa in dowlad goboleedyadu xukumaan. Ciidanka special forces iyo hubka culusna dowladda federaalka waa inay lahaataa, si uusan dalkan wuxuu burburiyey ciidan buu ahaa, uusan ciidanku dowladda federaalka ugu wada gacan gelin. Dowladda federaalka waa diiday. Annaga marka federalismka iyagu waa qodobkaa, wuuna cad yahay. Tanaasul kuwaan ka samayn.
Doodiin waxa weeye guutooyinka ciidanka ragga ah ha la qaybiyo, hubkuna ha yaallo federaalka.
Ciidanka qaybaha waa in dowlad goboleedyadu lahaadaan qaybaha. Ciidanka special forceska iyo hubka culusna waa in dowladda federaalka gacanta gaashaanigu hayaa.
Dee ma xuma taas.
Ha, anagu marka doodayadu waa caddahay, qodobkaasay ku eg tahay. Tanaasul baan ka samaynay mid dhaqaale.
Maya. Qodobka Qodobka, maya, qodobka 54aad ma wuxuu qorayaa ciidamadu inay mataqaanaa maamul goboleed ciidamadooda inay ay amniga ka mas-uul yihiin maamul goboleedyada?
Dowladda federaalka inay gaashaandhigga tahay buu qorayaa, laakiin farsamo ahaan waa laga heshiin karaa wixii dee farsamada. Laakiin dowladda federaalka anagu ciidan kuma haysane, ciidanka qaybahan ku haysana dowlad goboleedyada hoos taga qaybaha ku yaalla dowlad goboleed.
Maya, maanta Xasan Sheekh ciidamo federaal kama qori karaa la yidhi Puntland. Qodobkaa 54aad ma ogoshaa marka?
Ma kamaba qori karo qodobkaan qeexaynba inuu ka qoraba.
Oo Oo ciidamada Wadankay mas-uul ka yihiin waa kee marka hadduusan Puntland mas-uul ka ahayn?
Kamaba qori karaba. Qayb ma taqaana qayb Qayb ma taqaana? Qayb waxaa la yidhaha ma taqaanaa?
Maya, qayb ma qorayo dastuurku amniga.
Yes, isagu kala muran bay naga noqonaysaa.
Raggan dowladnimo ma rabaane. Aniga waa iska degay wallahi.
Maya.
Raggan dowladnimo ma rabaane, waa degay, macsalaama.
Waar sug, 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 sug.
Horena maya, dowladnimo say u egtaa idinku rabtaan weye.
Eeg.
Ninka la yidhaahdo Wasilow.
Waxaad jeexdaa ciidanka say isula shaqayn karaan gaashaandhigga federaalka iyo dowladda hoose, qaabka idinku waxu rabtaan bal Soomaali u sharaxa Puntland. Waar adna sug, ha sharaxee, isqabadsii bal intaa.
Qodobka 54aad baa anagu dowladnimada u ogol lahay. Qodobka 54aad tanaasul baan ka samaynay, mid dhaqaalaan bixinay, Mid migration, kulliba waa wareejinay. Dowladda federaalka baa gacanta ku haysa hadda Puntland. Waa iyada kaarkaa NIRA, iyadoo aan laga heshiin amnigiisa, mas-uuliyaddiisa, heerarku u shaqaynayo oo laleeyahay hala fuliyo, iyadoo qaab mashruuca madaxweynuhu leeyahay maca argagixisadu waa qaadan karaan oo amnigiisa aan la garayn ee Puntland ku diiday. Arrinta ciidamada, wixii dastuurka qabana dastuurka qaba, wixii farsamaana weyn laga heshiiyaa. Gabadha hadda dowladda Soomaaliya hadda wuxuu qoraysay xilligii Farmaajo diiwaan gelinaysay, uu waraysay agaasimihii hore madaxtooyada soo daawo. Caalamku waxay noo soo jeediyeen qaabka casriga inaan qaadano, Puntlandna qaabkaasi ku doodaysa. War maxaa qaldan? Muudgal, war qofka muudgal lasoo qabtay muxuu ahaa?
Calaamadda MJ wato waa calaamadan, waa dareemaya Puntland.
Caalamta Puntland wata way war nin qofka naga qabanayo wixii Puntland u saarantay MJ bay u yaqaanaa, ma dadka Soomaalida iyo madaxa marayba. War qofka naga dejiyay naadarow.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Ha, annagu qodobkaasaan u ogolay, tanaasulna waa ka samaynay, wixii farsamaana weyn laga heshiiya. Warkaas inuu cad yahay aan filayaa.
Maya niow, dowladdu haddii haa in ninka la yidhaha Liibanow, horta ninka la yidhaha horta nin dood u dhowaa tahay, laakiin haddana ma aadaysid markii daafaca qaranka iyo dalka amnigiisa inay dowladdu mas-uul ka tahay, inay mataqaanaa ay mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay. Lacagta jinsiya, lacag samaynta waa sax, jinsiyadda waa sax, mataqaanaa adiga duulimaadyada, duulista waa sax, iyo arrimaha dibadda inay dowladdu mas-uul ka tahay waa sax. Intaas markaa isku hayna, halkaa amnigaa soo raaca, amniga dowladda ka mas-uulaha layidhi waddanka. Amnigiina waxaa leedahay Puntlandna ma tegi karaan, Jubbalandna ma tegi karta. Dowladdu waddankay mas-uul ka tahay waa tay aan ku uri. Intaas su-aashaa ma iga jawaabi kartaa?
Su-aashaasaan kaaga jawaabaya marka. Wasilow, haddayna isyeelyeelayn, dalkeena wixii dumiye waa ciidan. Markuu siyaasad la siyaasadeeyu gacanta u galay.
Aniga Soomaalinimo maaragtay waxaan ku kala tagnay, maxaa la dhahaa, runtaan ii sheegay.
Wareer bal muudgal.
Anaa kaa xoogaa ciidanka.
Warniyo muudgal naadarow. Wareer Muudgal hadda dadkan waa maxay meesha kasoo walibaanu ninkaa naga qabayn naadarow, ninkaa naga qabtanimayo.
Waa kaaga baxaa. Warniga waxaynan kuu sheegaa, dhegeyso. Adiga haddaa meeshaada shido Muqdisho dad oo
War waxba hayshigin, muudgal, anaa hadal ku hayste. Wareer muudgal.
Su-aashaa ka jawaabay, sug sug, bal sug Yuusuf, joog joog.
Ayaa dhistay, ma fahantay?
Dee nagu kala wada de marka haddii waxba rabin.
Marka wadankaada muxuu qurux badan yahay.
Dee muudgal naadar.
Intan uu qurux badnaa weyse Soomaaliya wadankaada jelas ka noqonayso.
Maan Qolka maan furaa maa cid ahayn admin libaanu naga qaba ninkaas waa hawada ku jiraa. Wasilow, dalkeenna waxaa burburiyey oo dhibaatooyinka geeyey oo ina hadda dad go-aan keenay waa ciidanka. Markuu siyaasad gacanta u galay oo gacanta qof u galay, waa in siyaasadda ciidanka laga heshiiyaa. Qodobka dastuurku si u qorayo waa in heshiis rasmiya laga qaataa qaabka ciidanku u shaqaynaya. Haddii ciidanka siyaasadda laga banaynayo, siyaasadda laga saarayo oo bannaanka la geynayo oo xeerar gaara lagu maamulayo, iyo haddii special forces iyo qaybo loo kala saarayo, waa in laga heshiiyaa. Waa siyaasad qaran weeye taas. Ma imaan karaan ilaa heshiis la helo. Heshiiska waa in la fuliyaa. Dastuurkii 90 jeer baa la jebiyey, iyadoo laba gobol iyo bar ay ku qoran tahay baa gobol waxaa laga dhigay gobol iyo bar maamul goboleed laga dhigay, laba gobol baa maamul goboleed laga dhigay. Haddana waa lasii qaraynaya, hawadii baa la xiray. Nimankan hadda aan la joogno iyagoo aviationka lagu heshiiyey baa isbaara intii hawada la dhigtay qalabkii waxaa laga dejiyay aeroboortka Aadan Cadde. Dowladnimada marka qaabkaa loo laalaabayo oo qaabkaa loo xirxirayo oo aan heshiiskii la ogolayn baa taagan maalin walba doodeedu taagantay. Waxaan rabno aan u gardhigana hanaladoodu leenahay oo aanu Soomaali aqoon-yahankeedu iyo siyaasiyiinteedu u caddaysanay waa taa, waana kaaga baxay.
Dood wax laga horta dood wax laga faa'iideeya muhiima. Labada nin mid walba point yuu hayaa, wixii kale waxay noqonaysaa juuja juuja, macna kuma fadhido. Ku soco.
Maya ni anugu hal mid baan fahmi lahaa. Anugu hadda qodobkaas waxaan u jeedaa dowladdu horta inay mas-uul ka tahay badanka, sida badda oo kale, arrimaha ninkale immigrationka oo kale. Immigrationka ay ka mas-uul saheed waa ii sheegay immigrationka waa ogolaano yiri. Migration soo ku ogolaa migration sababtoo arrimaha dibadda waxay soo degayo oo dhan dekedihii dhammaaba asagaa haysta, deked dhan oo haystaa, wuxuu rabo kala soo degaa. Migrationku soo waxa soo gelaya iyo waxa ka baxay waddanka inuu ogaado maaha.
Waa inuu dekedaha iyo meel walba immigration ku yaallo. Haddana wuxuu leeyahay dowladda u dhiibi. Ninkan wuxuu yidhi waxbaan ogolaaday, waxaa soo gelaya dekeda Boosaa soo gelaya waa inay waddanaa meel walba migration u alin dekadihiisa iyo meel waxa laga ogaado laga hubiyo aysan jirin ma jirto. Marka seebaa ku dhiibtay adoo dekedahaaga maamusha, ayrabooradaada maamusha, qofna aysan kuu soo gelin, ciidamadii dowladda diiday, ciidamadii dowladda oo federaalka ogolayn,